Xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa si kulul waxay uga hadleen magacaabista taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA iyo la taliyaha amniga qaranka ee uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dhowaan ra'iisul wasaare Rooble uu ka qaaday xilka agaasimaha hay'adda NISA. Qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu cambaareeyey tillaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo, iyaga oo sheegay in ay tahay mid baalmarsan sharciga, sidoo kalena lagu carqaladeynayo howlaha doorashooyinka dalka. Waxay sheegeen in goluhu ay u arkaan tillaabada uu qaaday Farmaajo mid lagu carqaladeynayo dadaalada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan in baaritaan daahfuran iyo cadaalad la marsiiyo kiiska Ikraan Tahliil, sidoo kalena lagu xagaldaacinayo doorashooyin daahfuran oo waqtigooda ku dhaca. Goluhu waxa uu ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in ay ogaadaan in go'aanadaas ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo xasiloonida iyo ammaanka aan caga badan ku taagnayn ee dalka. Saraakiisha ciidamada waxaan ugu baaqaynaa in aysan u hoggaansamin go'aanada madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee sharciga baalmarsan, ayaa lagu yidhi qoraalka Midowda Musharaxiinta. Qoraaladan kasoo kala baxay labada xafiis ee madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo sii xoojinaya khilaafka xilligan u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.